Ujeedda soo jeedinta akhrinta warbixinta akhrinta saddexaad ee hindisa sharciyeedka aqoonsiga diiwaangelinta dadweynaha. Mudana guddoomiye, guddoomiyeyaal, sanatarada sharafta leh, guddiga arrimaha gudaha iyo dib u heshiisiinta iyo arrimaha federaalka iyo xiriirka dowlad goboleedyada ee Aqalka Sare wuxuu hindisa sharciyeedkan aqoonsiga iyo diiwaangelinta dadweynaha akhrintiisa labaad ka hor akhriyey Aqalka Sare 8-dii bishii Maaj 2023, iyadoo sanatarada sharafta leh ay soo jeediyeen talooyin wax ku ool ah. Waxaan rabaa halkaa fiiro gaara inaan geliyo sanatarada sharafta leh dhammaan commentigiina oo badnaay oo aanan halhal halka uu akhri karin. Waxaan idinkugu soo daray lifaaqa hadda laydin soo gudbiyey oo aad ka dheehan kartaan dhammaanba ee commentigiinnii. Sidaa awgeed guddigu wuxuu dhagaystay talooyinkii aad soo jeediseen, soo jeedinadiinnii dhammaan wax ku oolka ahaa oo sanatarada ay soo gudbiyeen guddiga intii ay socotay doodii akhrinta labaad. Waxaan halkan guddiga soo gudbinaynaa, soo jeedinaynaa, u soo jeedinaya sanatarada sharafta leh ee la xiriira hindi sharciyeedkan aqoonsiga iyo diiwaangelinta. Magacyadoodana waxaad ka dheehan kartaan commentigaas, oo commentigiinnii dhammaan waa tixgelinay, waana ku soo qornay qoraaladan. Sidaa awgeed waxaan soo jeedinaynaa sharcigaas oo akhrintii labaad meel yar, meelo yaryar marka hore waxaa laga taabtaabtay. Kadib markaan tala soo jeedintiina dhegaysanay oo fiirinina aan u garannay dhammaanba in laga maarmi karo. Tusaale ahaan, waxaan wax ka taabannay inaan nidhi magaalooyinka xarumaha dowlad goboleedyada ee ha lagu xuso, kadibna aan aragnay inuu sharcigu ku qoran yahay magaalooyinka waaweyn. Waxaaba magaalooyin waaweyn noqda amaba loo aqoonsan yahay xarumaha dowlad goboleedyada iyo wixii lamid ah. Sharciguna wuxuu sheegayey iyo magaalooyinka kale oo waaweyn. Sidaas awgeed waxaaba ka waasacsanaatay midaan sharcigu sheegayey, baaba waxay ka waasacsanaatay midii annagu aan rabnay. Sidaas awgeed guddigu wuxuu isla gartay in aan sidiisa sharcigaas ku qaadanno. Sanatarada sharafta badan, iyadoo loo baahi weyn loo qabo sharcigan oo wax badan ay ku xiran yihiin, haddana timekii aqalku uu iska soo gebangeban yahay, haddana guddigu wuxuu idinka codsanayaa dhammaantiin, guddoonka Aqalka Sare iyo sanatarada sharafta leh, ee sharcigaas sida uu ku yimid in lagu meel mariyo. Aad iyo aadaan u mahadsantihiin.